Hadda waxay lahaayeen Yaasiinow guurso. Maxaan guursadaa? Sahran 2 asbuuc oo xiriir u ducaynayo wiil kadib baa ugu soo noqotay.
Anna guursan lahaa, saaxiibka Cali.
Sahra qor ii waraabaa isee tahay?
Anna guursan lahaa.
Fiican walaal, alxamdulilah, mahad xaaladaada.
Waa isu
Maxaa xaaladaada, Sahray? Anoo faraxsan oo farxad baryaha kan iyo nashaad dareemayo uun baan waxaan arkay adoo saacaddii wareejiyey.
Ma gudubtinimada usoo xiisay, waa soo xijin waay meeshaas, waa soo laabtay.
Oo dardaaran baan ma kula jiray gabdhihii Sahra ducadeedii iyo waa taasoo waa xarootay, idinkuna xarooda baan bal waa inta qaboobaha ma
Waa soo noqday, intaa wada joogeyna maxarooneyno.
Walaahi Yaasiin oo luqadda Carabigana kula dhigaya oo xajka soo maray, dhowr jeer cimrada soo maray oo Qatar,
Inta qaboobaha.
Maya, maya, maya. Maya.
Ilaa xagga mataqaana Dooxa ilaa iyo Dubai,
Yaasiin Yaasiin waa walaalkay.
Sahra waa Waa walaashay.
Shaariqa soo maray.
War Sahra waa walaashay.
Yaasiin Hadiye waa walaalkay, maxaa kaa qaldan?
Aniga kii
War walaalnimadaa ugu macaan sanadka la iskula dhuuqaniyo qoftu walaashi maano boontiga ugu macaan buu kaa sanadka.
War bal xataa asbuuc ma joogtay, 3 bilood kadib baa su'aalaha gabadha la weydiiyay.
Anad maanta masaajid kasoo isdhahooya, laakiin matoosaa masjidkan hoos ma ka dhisoos, koraa kasoo bilaabta adi.
Wallahi isku bari taar baan
Sahray, Sahray, masaajidka Sahray waxba ha salsalaamin oo hasaawaha bilaabin inta saddexdii bilood ma dhicin.
3da bilood markay dhammaata laba hasaawsa oo bilaaba had bismillaahi. Ilaah may u diraysiin.
Oo Sahray.
Haddaaba qosolka iskugu celinaya, ugu dambeyn lii fasaxa lii dhahay waa qosli kartaa.
At least Sahroy ma inta qaboobaha iska sii joog.
اسمع 3 شهور maxaa ka wadaa?
Adu waa ka maqantahay social media, iska dhaaf hanadoo ka bax.
Okay, cudada miyaa 3 bilood laga bixi jiray? Ah, ka socdo, waxba igama gelin.
Nin nool.
Ah.
Waa idinka qaada salaanta.
Sahray.
Wallahi billahi.
Abo.
Ii wara seeta, xaaladaada ka warro, wiil inanka abtigoo ahaa ka war.
Walaa fiican, alxamdulilah, ilaah mahadiis, waa ku fiicanna, bash bash iyo barwaaqo bale ma jidho.
Ah. Hadday jirtana ma buurna.
Haddee buurintaan waa lacaateena.
Dhuubnaantaada iyo dhuubnaanteeda u kala keenaysa maba jirta bay ku dhahday ma gabadha.
Haddee jirtana waa lacaateena haddee buurintahay.
Hadda ma single Hadda Sahray ma single baad?
Ha, never look back.
Hay.
Okay.
Wallahi saaxib, wallahi labadiina qof wallahi waa isku soo baxaysaan, wallahi labadiinaba singille waaweyn baa tihiin.
Saas ma dhamaatay
Cidna rabta malaanii kane ku soco Yaasiin, maxaa dhahday?
Okay. Waxaan ku yidhi
Abo.
Rasaastu ma dhamaatay marka?
Rasaasta ma dhamaata, maxaa laa?
Allah.
Saddexdiiba ma israaceen mise
Maya, saddexda waxaa ii yaalla ila waa laaba rabaay.
Asalaamu calaykum.
Soo warwareega.
Maxamed, soo dhawo baraal.
Soo noqo, anaa noqonayo, boorsada waa xirxira rabaa mardhow.
Ilaahay oo guri dumayaan adduunka ugu nacbahay.
Ayehe.
Hay, haddii rasaastii harta wax hareen waa khayr hay.
Wallaahi haasa.
Aa, waxbaa hare, waa noqon rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah, inay dhamaato un baa daran. Haddaad aragto ninku inuu rasaas iska
Ah, may ma dhamaanayso, waa ugu talagalnay.
Ah.
Inay dhammaanina ugu talagalnay, ma dhamaanaysa tantoo dhamaanaysa maahan.
Oo saas eh.
Ah.
Maxamed ka waran, Maxamed ka waran, Maxamed ka waran hadda Maxamed walaalkaa miya isagana?
Yes, wiilasha dhan waa walaalahay abo.
Barasho wanaagsan.
Walaagsan.
Aduu hanado inaad xaggaa u socotaa.
Maxamed waa nin diinta ku fiican, waa nin sunnihii ka muuqdo, waa nin akhyaara.
Hanado, hanado inaad Hanado gabadha
Mihanad maanta waxaa ka go'an inuu nin igu daro.
Ah, wallahi billah, laakiin adigana go'aanaa gaarta ma oga.
Ku kasta wuxuu taagan yahay waa nin diinta ku toosan, waa nin salaada ku toosan.
Eh, Yaasiin oo saaxiib, eh.
Inaadan hadalka waad fahantahay oo waxay tiri rasaasi xaajiga kama dhammaano inaad noqoshayba sheegayso iyo Khayre. Gurigii dhisnaaga milisidiis ka
Waa liisoo fasaxay soo boodbood meelaha soo warwareeg, hawada soo ururi, soo laabaa liidhaa, waa laabanooyaa marka rasaasteeda waa ii niman ay qalqaalinina.
Xaajiga mabaan ogeyn gabadha la singalo ama barbara isla socdaan baan ogaa, anigu wixii ka dambeeyey baan ogeyn wallahi.
Ee adi maasha Allah beebidaa umul la gasha adi intee wax ma ogid beehanadoo aamus adi.
War hanado.
Wallahi Yaasiinow dee abwan.
War hano war caruus bay gashay oo Soomaali Maxamed oo dhan baa halkan la faraxday oo ubax iyo saasaan wax naloo tustusay oo iftiinka iyo taashka iyo shaxshaxda iyo khayrka way kala xanaaqeen dii.
Ee bini aadamka
Weligeeda la kala xanaaqi.
Janeeyow googaa baa ku leeyahay bas.
Haye.
Gaagaabsada arag maqal wuxuu dhaa dhex gelin umuuraha.
Waraa Yaasiin, waa soo noqonayaa.
Nin nool. Ha dhexgelin amuuraha lagu dhahay Yaasiin, ka bax.
Maxamed, joog, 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 joog.
Ha.
Maxamed, joog.
Naxama, joog, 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 wax xagee?
Waa soo noqonayaa, daqiiqad, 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 daqiiqad.
Bes bes, wallaahi maanta dhan gabadhan waxaan ula dacad hadlayay mataqaanaa, waxaan rabay wiilkaa yar abtiga wahay inuu ifka madi ku joogin ma rabo, waayo nin hadduu yahay keligii madi hadduu yahay ninku waa garab la'aan. Fiire, real true baan ku sheegayaa. Marka aniga maan ogeyn wallahi saaray qof iska daacada iska reeri.
Waa ogahay walaal.
Noloshaadana private baad ka dhigtaan malaynaya.
Waa ogahay, waa ogahay. Caawa dhan hadalkaaga ka fahmaya inaadan social media inta badan haddana ma ku dhex jirto.
Wallahi bilahi so wani ku dhahaya mataqaanaa Waay baad ilmaha walaal soo mataqaanaa so.
Aniga sigalnimadu waaba caafimaadba.
Waa iga raali noqo, af Carabi maxaa lagu dhihi jiray?
Somehow.
أنا آسف.
Shukran baa أنا آسف.
آسف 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 آسف. لو سمحت.
أسفك أسفك مقبول أخويا.
آسف.
Sahray waa laydin ilaystaa. Acuudu billahi min ma waxa iska
Waa isku raaminayna hadda, qur-aanaa noo socdo.
Markan intaad isquraamisaan, galoofiskaaga iyo xijaabkaaga xidho iyo indhashareerkaaga isagana Khamiiska iyo Khamiiska iyo xijaabka ishu ma karta, moogta.
Indhashareerkeyga haa. Magaalku waaba ka fadhiisan rabaa. Waa liigu maqan yahay hadda. Soomaaliya laga soo tolo indhashareeryo iyo xijaabiyo waa lagu maqan yahay. Markaa la keeno markaasaan xirnaa, waa lagu maqan yahay bas, waa ka fadhiisan rabaa ani magaalkan.
Weligaa Maaragtay Sahre, weligaa maaragtay nin khamiis aroos ku dhigtay iyo gabar xijaab aroos ku dhigatay oo isfuray? Weligaa maaragtay?
Ee hadda anaka ma qaawneyni markaa arooska dhiganeyni.
Maya, taashka iyo waxa waa la isku cawriyaa, laakiin xijaabka la iskuma cawriyo.
Jalbaabka ma waa ku celinaynaa.
La iskuma cawriyo. Ishu ma karto.
Bes waa ku celinaynaa mid mid aan shareer wato, mid aan shareer wataa samaysanayna iyo jalbaab.
Waar wallaahi Mid baa wuxuu soo qorayaa, mataqaanaa, mid reer Burco ahaanadoo four baad carartay. Waan fahmayaa wallahi, four baan cararay saaxibka hali maanta dhan waan degdegayay wallahi. Saaray walaal, insha Allah nolosha waa fiiri ha gocashaladii ku dhaaftay dhaweeryadaada maanta berina dhab ahaan u furso.
Diyaar waay.
Sanadka cusub soo dhaweey iyo nolosha cusub soo dhaweey baa Sahre u shidan.
Wax ii shidan male, waa casbi ma
Haddaan fahmay mawduuca dhan, haddaan fahmay, iska dhaaf horyaay. Ileen xaalay roobkiiba nin daruur ku jira awaan meelahaysaa.
Ah.
Ma ogey, ileen xaalay roobkiibaa daa'ima baxisay. Saaxib bal gabadhan magaceeda dhigani oo rasmi dan adigu waa shan ilaa maanta idiin soo qoraysaan walaalayaal. Gabadh walaashaya magaceeda dhiga.
Abra.
Please and please day saaray.
Ee walaal.
Waad soo kuftay ayo.
Ah, hay, ha ku sugaynaa.
Maasha Allah.
Weli ma kufin, waa taaganahay.
Insha Allah. May walaa walaashii waxaan kula rajeynaya wax kasta.
Ah, hay. Hay, adigu ka soo markaa ka dhamaato soo qabo insha Allah.
Gabadh intuu bartay
Boqortooyo.
Intaan aqaanay wallahi qof iska qalbi fiican baa tahay wallahi.
Wallahi.
Billahi dadkan
Wallahi sidoo kale qof boqortooyo ee TikTok hadduu joogo waa
Yaa waaye.
Wallahi.
Way caayaan ba
Iyaga dhan markaa isku dardaro ha ku caayaan, laakiin ma arko weligeyga shu'uun qof islaameed adoo galaayo, adoo dad isku diraayo, adoo qof ku dhegan, adoo si kale u dhaqmaayo, adoo laakiin yani wax la raadinaayo, adigoo dulmi wado, adigoo wallahi weliga kuma aanan arkin.
Ma yaa waaye dee, yaa waaye.
Xaqa laga hadlaa fiican, mogtahay wallahi. Intaan TikToka aa joogo qof adigoo kale eh weligay ma arkin.
Thank you, shukran wallahi.
Adduunkaaga kale waxaa qasaysid qas, gabdhahaaga ku baashaal, adduunkaaga faray, laakiin shu-uun islaameed
Wallahi taasaan beenahay wallahi horta aniga wallahi bilaadinka
muhiimadda waxaa waa moogtahay yani qofka bini aadanka shu-uunta islaameed inuu ka leexdo, faraha ka qaado. Adiga midaas waa ku fiican tahay.
wallahi bilaadinka walaal wallahi iga nabadgalaa walaal, wallahi inaan been kuu sheegay qof iskama caayo.
Yes, Ilaahay yaaba ku dhahay ummadeeda ii nabadgeli.
Ma fahanta? Intaa haddana anaa lay falanqeeyaayo aniga mataqaanaaye garas haddana alxamdulilah waan aaminsanahay aniga qofka maanta anigoo dee isagoon ay aqoonin oo maalin shaahi la cabiyay sanhaliyey ninaan reer students line bu isla soo jabnay, isla isreeyo tuboris lahayn isagiyo saaxiibka Ilaahay u naxariistay Safwaan Halaciyo. Sawir qofku shakhsiga life markuu yaqaan minka Yaasiin oo kale aniga waxbuu iiga sheegi karaa shakhsiyadeyda hanad ahaanad madala. Waxaad ogaataa qofka mediahan baa sixira baan sidhiniyo qofki markuu soo galo Yaasiin baad arkaysaa.
Bisha Rabadaan Aanadow, bishii aanadow, bisha Rabadaan bil baa ka hartay iminka, dad badan oo cafi kula arkaysaa.
Abdalax walaahi geeyey Yaasiin Haliye, wallahi ana been kuu sheegin. Itabori mataqaanaa muctamirka culimada isugu yimaadaan sanadkii mar lagu qabto Saara. Sheekh Abdalax ayuu i geeyey Yotabori moske Yotabori belifi xaafadda Marka shakhsiga marka waxaan kala soo
Allah shaqada. Anigii adiga anigii adiga Isxaaq nagey.
Xaqdiga.
Maalinkii aanad waxaa tiri ma xasuustaa? Maadan ogeyn hadiyad baan u wada shiikha, ma ogta?
Sax.
Markaasaa waxaa tiri annaga shiikha kan annagu gacmaha kan marana naceebayna aanu kugula daarana baa tiri ma.
Wallahi waa xasuustaa wallahi saax horta wallahi ya.
Ya.
Ya. Ilaahay xafida Sheekh Abdalxa, wallahi aad buu inoogu duceeyey iyo culimadeena dhan.
Dayib wey.
Saaray wala way amaantay, amaantaas oo dhan ma qalmi, laakiin shakhsiyan waxaan aaminsanahay aniga
Ani adoo dad ku dhegan kuma arkin walaal, xaqaa ka hadlaan, kuma amaanin.
qofka biniaadanka Biniaadanka hadduu ka nabad galo bas weeyaan Ilaahay.
Ani kuma amaanin wallahi, xaqan ka hadlay. Bini aadanka inay kaa nabad galaana arkaa. Social mediana waa ku jira, adina waa ku jirtaa maano. Ani adoo bini aadan isku dhegan, bini aadan ku dhegan, shu'uun islaameed galaayo, weligay kuma aanan arkin. Runta la sheegaa fiican.
Shukran, shukran, shukran walaal.
Wallahi.
Shukran, jazaaka Allah khayr.
So kuma ala mala yacni miska ka amaano, runtan sheegay. Adduunkaaga kale iyo waxaa qastid Ilaahay waxaa ku dhaha ummadeeda ii nabadgeli. Waxaa kale dembigaaga kale Ilaaha ku
Aad iyo aad.
Waqtiga labadaysa sugay abwaan u fasil.
waaso. Ilaahayna waa waa Qafuuru raxiim. Hee abu.
Waqtiga labadaysa sugay sagsaa ku abaaliyo, natiijadu saas miyaa? U samir laabtaan ku qoray, ka samir waayaha farawaqaaysa seeg miyaa? Nafaan seedaha lagoyn haddana saranseer ladin sadkeediiyo kumiye. Abwaan intaa carabi ugu sheeg.
Af Soomaali waaweyn aa ku hadashay.
Indheheeda
Gabadha tan gabadha adu gabadha jacaylada iyo hanadow ka daa. Waxaad uga sheekaysaa Inay ka daa alxub indhaha ha akhrin xataa.
Indheheedaan ka akhristay inaada.
Waxaad akhrisaa inta aljamaal malakat aljamaal inaan la heli karin gabayadaas meelaha la aad.
Alf leyl waleyl buu yidhi abwaanagey eesh calaa.
Maya, runtoo sheegay.
Ya.
Ya.
Saaray, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ku
23-kii iyo 24-kii iyo 25-kii, saddexdaas sano sanadkee kugu qurux badnaa?
23-kii, 24-ka, 25-ka.
Ah.
Saddexdaba.
Mee midkee? Who's the best for your life?
Kee one mid c Twona mid c, threena mid c.
Saddexdooduba waa same, wax difference oo isku kee bedelayo hadda aa dhahaya midkaas aa dhahaya ma jiro, sababtoo waa isku wada hal.
Ani haddaan kaaga jawaaban ani haddaad weydiin lahayd
Sanay kala ahaayeen.
Yaa.
Ani haddaad weydiin lahayd, mataqaanaa Yaasiinow?
Ha.
Eedhe.
Ha.
Saaxib.
Ha.
Abwaan, hadday weydiin lahayd Yaasiin haleeyow, sanadkeebaa ugu fiicnaan 2025? Waayo waa sanadkii wiilkaygu ifka u yimaaday, waa sanadkii aan singalnimada dhigay halkaa January 15 2025-ka baan arusay.
Masha Allah. Maasha Allah.
Labada kun 16-ka marka 2026-da markaa galo aan saddexdan ka jawaaba.
Bishii malabka dalka mubuurta.
Hadda ma ka jawaabi kari, waa ku dhex jiraa. 25-ka waa ku dhex jiraa, weli ma dhamaanin. Mid ka jawaab ee hoos igu soo qoraya.
Maxaa ayaamaha ka haray?
Yaa.
Maxaa ayaamaha ka haray? Wax badan miyaa ka haray?
Dee Ha dhamaato ayaamaha, waxay soo wada ma ogaani.
Adigu hadda marka saare ma waxaad taagan tahay marka haa waryaa way hadashay inaade.
Yaasiin haliyo.
23, 24 way soo dhamaadeen. Yaasiin, 25 ha dhamaatay markaas weydii.
Adigu waaye sanadkii labada kun iyo 24-ka iyo 23-ka iyo 25-ka, sanadkii qarxiskii kugu yaabka badnaad aragtay kumaha wixii lasoo qarxiyey hoos ka sii baan aqaanaa sug TikTok.
Qarxis noocee? Sidii tii waalida ahayd Soomaalida meelaha warwareejin jirtay.
Biyaha casha. Qayla dhaawan wareey, qayla dhaawan wareey, wax la sido, raq la sido, hal qale qabaamkeeda lagu soo wada qabaamay. Dee waad garanaysaa baan iga daa.
Gabadhii intay muuqaalka duubtay gabadha ay dishay, iyadu isa soo qarxisay, Ilaahayna kashifay. Taasuba qarxis bay ahayd.
Waa qarxis wallahi.
Hadda gabadhaas Yaasiinow.
Su'aal baan weydiiyey. Laakiin sidaan u rabay uga dhigi waaye, si kale u dhigay.
Yaasiinow, gabadhaas ma la dilo.
Eesh calaa ayaa waa jecel.
Ya.
Dadka afkaaga ku furto.
Gabadhaas ma la dile?
Inanta yarista ahaydee Gaalkacyo lagu dilay dee tii dishay soo Ilaahay iyada kuma kashifin.
Waa fahmay. Gabadhii dishay ma la toogtay mas weli?
Maya, waa weli waa sugaysaa.
Okay.
Kas qofkii u dila ruux.
Dadkii Okay, fiiri, maxkamadaas noocee waaye? Dadkii la socday falka wixii la sameeyey, all of them, cid la keena mala, hal gabar kaligaas oo loo xukumay.
Halkaas haddeerta inta iyada aan la toogan ka hor baaritaan lagu sii wadaa.
Aa beela waay mago gabadhaas haddaa la dilo asoona dadkaas la keenin, aanan baaritaan la sameynin, wax kaloo arrinta saa anaka u maleyna ka weynaa jiro. Ilaahay qabtaa gabadhaasna, gabadhaas dasaas lagu dilo.
Maya, eeg. Fiiri, wuxuu yidhi hadda ka hor, kas qofkii u dilo ruux, kas hadda kama maaha, kas qofkii u dilo ruux in qisaas la mariyaa waa qowlka eeboo qur-aankay ku taallaa. Beenba.
Dadkii isla wada jirana in la wada mariyo maaho.
Halkaa in laga toogtaa gacanta qofkii lahaa. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi waagii waxaa jirtay hal bay waxaa jirtay xilligii Cumar bin Khadaab oo islaamka haystay, qisadii sideedaan ahayn, laakiin waxaan hayaa humaageedi. Ninba naf baa la gooyey, ajal baa la jaray, waa loo shiray, rag baa u shiray. Markaasuu yidhi kulligood baa la qisaas, ilaa lix toddoba meeha gurub. Markaasuu yidhi low kaana, wuxuu yidhi hadday ahaan lahaayeen reer Madiine makoo dhan hadday u shiri lahaayeen kulli waa la dili lahaa. Fiirday, haddee nafta keliya ta qofka gacanta ma laha, waa saxsantay saara mu'aamarada ciddii ka dambeysay, kuwii gacmaha u hayay, kuwii ka qaban kara, kulli waa la rabay.
Kulli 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 inta meesha joogtay oo dhan in la wada keeno.
Xataa laakiin cadaalad waaye. At least anigu waxaan aaminsanahay Puntland inay cadaalad taalo. Wallahi bilaahi uma malaynaynba mana filanaynba. Waxaa islaanay reer dhaqameedkii daaroodnimadii wixii baa la gelayaayo gabadha At least it's good.
Hanadow, cadeen fiir Hanadow. Inay cadaalad tahay soo ku ogaatay.
Wallahi it's not bad. Marka Afrika loo eego walaal.
Hanadow, soo ku ogaatay inay cadaalad tahay?
Soomaaliya marka loo eego. Waxaan ku ogaaday gabadhii oo la hor keenay maxkamaddii markaa arkay oo lagu qaaday xeer ilaalintii Puntland ay marinayso qawaaniinteedii shakhsiyan. Firi, xataa marka kulligeed waxay ahayd firi qoyska hooyada ka mas-uulaya aabba soo maaha. Qoyska aabbihii hooyadii baa la keenay ka mas-uulka. Cawraartii maxay tahay? Labadii xubnood ugu muhiimsanaa baa la keenay, wixii arkayey garta goynayey. Eeg firi, gabadha yar ee la gowracay walaalada ama ilmaheeda naagtan haddii kumay dhiiradeen inay ula dhacaan haddaanay hooyad ula dhacayn dee abwaana ma beentay waa ina hooyo.
Waa run.
Marka fikirka adduunka waxaa la iska dilaa waa halkan fikirka qofkii lahaa. Iminka bangiga markii la dhacayay Maraykanka dhici ugu weynaa bangiga waxaa la geystay 1997 baa la geystay. Gaalada isku si uma xukumaan qofka fikirka la yimaada. Fiiri cousin, fikirka qofka markasta iska lahaa. Xataa Al-Shabaab fiiri, amiirka iyo qofka dablaha isku si looma halkan qushuuto looma mariyo. So fikirkaa ka weyn oo ka khatarsan kana xun mataqaanaa.
Ay fikirka qofka keena haddii la keenay dadkii la qabteen.
Adiga Anaaba si kale kuu sheegaya Hanadow.
Ilaa hashaasna kaligeed ma xirxirin.
Hana hadda adiga Hadda haddaad adiga gaari wado oo gaariga adoo wada aad qof disho, dee taayirka la xukumi maayo, adaa lagu xukumaya.
Of course.
Kaas gaariyaa wadaa qof ku disha Yaasiino, laakiin camdan marka aniga iyo adi aan ku wada tashano iyo Hanad inaan qof dilno, saddexdeena halkaas qof aan isla qaqabano, aan isla xirxirno, aan isla ciqaabno, aan isla dhibaateeno, aan video ka wada duubno oo qofkaas horteena ku nafbaxo, saddexdeena dembiga malahana mis ma lihin?
Kulli isku si baa laynoo tooganaya diinta Islaamka.
Yes. Aaw marka aaw marka
Isku si waa la isku si wey.
Laakiin si baan ku leenahay Saara
Laakiin
naagtaas
faham.
dee qofta un baa la hayaa.
Dadka kale aaway?
Walaal fiiri, kulli fiiri, waa lagu daba jiraa sidaan aaminsanay laama ammaanka waa lagu jiraa.
Haddaa lagu daba jiro Haddaa lagu daba jiro walaal, ninka meedka qaaday oo baabuurka lahay oo guriga lahay oo ninkeedii ahay 500 aa laga qaaday iyo hal sano.
Yaasiino idinkaa isfahmaya.
Aawe waa lasla xukum lugla anigaa siinina ilaaha xaqa ku maqan.
Anigu markaan qiimeeyey Yaasiino adaan ku sheegaya markaan Afrika qiimeeyey Markaan Afrika qiimeeyey corruption kaga jira, markaan dalkeena qiimeeyey marxaladdu maanta taagan yahay, markaan qiimeeyey inta calanaynu leenahay, markaan qabaa'ilka qiimeeyey siduu inoogu weyn yahay in intaaba laga helaa waa cawaadu.
Gabdho kuwaas lemaan loo rafaadinayo. Gabar kuwaas leemo. No wiilal iiga dhig nolosheeda dhan waan ku baryaa.
Gabadh maxaa gabadh midka isfahmaya? Af Soomaali bay ku hadlaysaa, adigu finti baad ku hadlaysaa Hanado.
Maya dee walaal, anigu maanta dhan baan sheegaya walaashay way saxsan tahay diiniyan. Walaa Saaro way saxsan tahay kulli. Firi, Cumar bin Khadaab baaba xili aan matalan kaga soo qaaday kulli Mid kulli may wada dilin, way u heshiiyeen.
Radiyallahu anhu.
Mid uu soo shirqoolay, mid uu qabtay, mid uu ku dhuftay, mid uu aasay, mid uu la qariyey. Sidaasoo kale aan iska dhihi karnaa. Kulli way isla ogeen mu'amara. Waa saxsan tahay, hada sax walaal, laakiin waxaa ogaataa ninkeena Soomaaliya goormaa kugu
Maa la wada keena marka
Ninkii Xabiib ahaa Ninkii Xabiib ahaa ka war inaadeen Sheekh Xabiib ka war arrinkiisi.
dambeysay? Walaa sheekhani waa xanuunsan yahay dee walaal, xaalkiisa waa iska sidii dhaqaalihii loogu talagalayna walaal kala bar xataa I think inaanu heli baan malaynayaa. I think habeen labaad baa loogu celinayaa. Ninka dhalinyarada hala caawiyo. So saaray waddankeena walaal haddaad ogaan lahayd Soomaaliya walaal xabad rooti la isku dilaa, xabad rooti.
Aa waa ogaa 5000 aa nin loo dili maldheeno mar.
Wallahi bilahi so in la soo qabto hooyada dhan
Shalay shalay wadankii qisa ka dhacday aniga aad iga yaabisa haddaba.
Wax walba sabab waay ku soco walaal.
Haye.
Waxa dhacay waa nin gabar baa waxa la jooga ninkeedii iyo walaalkeed, gurigii lagu qabay bay joogtaa. Walaalkeed marka halkaasuu cunada iyo kasoo daantaayo seedigiisu u yimaadaa oo Muqdisho ka dhacday. Dabeeto baastaa loo soo
Nin baa guriga guriga walaashii jooga.
Haa, guriga walaashii lagu qabo.
Haye.
Ninkii seedigii ahaa oo uu la joogay ayuu wuxuu ku dilay baasto. Shalay dhacday.
Yaa.
Isagoo saqadha walaashii xalayna maqlaayay.
Walaashiis moo dile?
Fuck.
Ninkeedii.
Waa ware wallaahi oo bilaahi oo tallahi way najayna najayna ilaahan abwaane waxan ma maskaxdaada kala timi humaag baa mise wallaahi waa qacdad.
Baaso ku War wallaahi bilaahi tallaahi waa la sheegayay oo ummadoo dhan baa og, idinka un baan aragay, waa wax dhacay.
Lino lino lino.
Weydii.
Hargeyso gabadha iyada iyo caruurteeda gabadha isla dishay waa la wada xukumay oo la dilay saddex qof.
War arrinkaaga waa soo meedan maqal. Waa yaabay anigu. Baseedigii Gurigiisuuba joogaa.
Saasaa saxan. May wax kale akhrisanaya Hargeysa aa gabar lagu dilay caruurteeda la dhahay.
Mee qisada Hargeysa walaal anaa ku haya. Xabsigana waxa wiil ka mida wiilashii gabdhihiina midba Boorama xabsi ku gashay, saddexna in la dilay baan malaynayaa hooyadii iyo laba gacanta Exactly.
Saddexaa la dilay hoos ay soo qorayaan.
Wiilna anaaba waan WhatsAppkan baan kala qoranay oo nin yaro abwaan buu ahaaba ninkaasi.
Ma waxaad sheegaysaan gabadhii guriga lagu aasay?
Lagu aasay Hargeysa. Hargeysa guriga lagu aasay.
War horta arrinka hadda waa I think 18kii bay ahayd, soo maha? 16kii.
The long time ago.
Dhacdadaas horta dhacdo argagax le bay ahayd.
16kii waxaa ahayd ma hadda La ogaaday.
Laakiin waxa cajiiba, gabadhii dilka geysatay iyo wiilkeediiba maalin baa la wada toogtay.
Bas.
Limo, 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 laandheer, hubkeenoo dhig ii jooji, hadhow waan kaaga u baahanayaa. War laandheer, ninkii seedigii baasida ku dilay iga sheekee ee sanqadhana xalay maqlayay.